Beel ka mid ah beelaha dega dalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa looga gol lahaa sidii loo sii xoojin lahaa midnimada beeshaasi. Wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Kulankan ay isugu yimaadeen waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda labada beelood oo kale ah beelweynta Daarood iyo beesha Hawiye ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka ay kasoo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, culamaa udiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saarayey caqabadaha soo ragaadiyey dowladnimada Soomaaliya iyo sidii xal looga gaari lahaa. Nabadoonnada iyo coqaasha iyo aqoon-yahanadan kulmay ayaa waxa ay sheegeen doorka dhaqanka inuu madasha ka maqan yahay. Muddada uu kulanka socday ayaa mas-uuliyiinta labada beelood waxay isla soo hadal qaadeen qaabka ugu fudud ee dib laiskugu soo celin karo hantida la kala heesto. Kulanka kadib ayaa waxaa warfidiyeenka shir jaraa'id u qabtay nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, waxauna sheegay kulankan maanta iyo waxyaabaha ay diiradda ku saareen.
Gogoshaas waxaa isugu yimiday beelaha Hawiye iyo Daarood bacdu wadahadal dheer oo qaatay waqti fog, runtiina laga wada hadlay masaalixda labada beelood. Shirkuna aas-aaskiisu waxa waa shir dhaqan, wax allaala wixii dhaqan ku saabsan oo beelaha ka xumaya ayaa runtii laga wada hadlay. Wuxuuna ku dhammaaday guddi 21 oo labada beelood ay qabsadeen, ajandahaasay ka hadleen. Aas-aaska shirkana wuxuu ahay dhaqanka labada beelood in la wanaajiyo, wax allaala wixii ka xunna dib loo saxo, inaan hadda kabacdi wax ka xumaana diiradda la saaro. Marka sidaas darteed guddi 21 ay qabteen, guddigaasna maalmaha soo socda ayaan rajeehaynaa inay fadhiistaan.
Ugu dambeyn waa kan mid ka mid ah nabadoonnada oo dhankiisa ka codsaday waxgaradka iyo siyaasiyiinta madasha joogay in aysan noqonin arrintan mid meesha looga tago.
Albaab fiican ayaa furmay. Waxaa weeye Soomaali wax badan baa u hagaagi doonaan rajaynaynaa, wax badan baa u hagaagi doona haddii labadii beelood oo Soomaali hormuudka u ahayd ay garteen inay danaha dadka Soomaaliyeed ayagu ay u tashadaan oo albaab ay u furaan oo maslaxad iyo wada noolaasho ay ka shaqeeyaan. Hadday aanu ku wada hadalnay, rajo badan baa iman doonta insha Allah biidnillahi alkariim. Wax badan oo hadlaysanna waa hagaagi doonaan insha Allah.